Joogaha ugu sarreeya maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay warbaahinta kasoo muuqda tan iyo markii xilka ugu sarreeya maleeshiyada kooxdaas loo magacaabay Axmed Diiriye, oo wejigiisa laga dheehan karay cabsida iyo argagaxa xooggan ee kasoo wajahay howlgallada dalka ka soconaya ayaa kasoo muuqday, waxaana maqaalo kala duwan ka sameeyay arrintaas warbaahinada dunida oo si lama filaana u qaadaa dhigay. Ninkan oo muddo badan xanuun kaga maqnaa saaxadda dagaalka kooxdaasi ay ku jirto ayaa haatan mar kale dib ugu soo laabtay, iyadoo uu ka qayb galay shirweyne ay isugu yimaadeen maleeshiyada kooxdaasi ugu sarreysa. Dhanka kale, qaybo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka soconaya howlgallo xoogan oo maleeshiyada kooxdaas lagu bacsanayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad xasaasi ah ayaan halkan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Ka horseyntaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggeena RNTV, muuqaalkana shirgarow, asxaabtada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabe. Horjoogaha ugu sarreeya maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab Axmed Diiriye, oo loo garan ogyahay Abu Cubayda, ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta kooxdaas ay ku baahiso fikradahooda. Ninkan uu ka qaybgeliyay kulan weyne kooxdaas ay yeesheen oo ay ugu hadlayeen arrimo ay ku sheegeen qadiyadda Geeska Afrika ee Islaamka ayaa kasoo dhex muuqday kaamirooyinka kooxda Alkataib ee muuqaalada u baahiyay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Horjoogahan iyo kuwo kale uu ka mid yahay Cali Maxamed Raagi Cali Dheere waxaa wejiyadooda laga dheehan karay argagaxa xooggan ee kasoo wajaha howlgallada waddanka ka soconaya. Maalinka kulankaasi ay qabsanayeen waxa uu ku soo aaday xilli duqeymo culus ay ka dhaceen degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la tuhunsan yahay in duqeymahaas loo ogol lahaa beegsiga xubnaha kooxdan oo kulankooda la tuhunsanaa inay Jilib ku yeelanayaan, balse xogaha qaar waxay sheegayaan in kulanka oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe, walow xogaha qaar ay tilmaamayaan in kulankaas uusan ka dhicin degmada Jilib ee gobolkaasi. Iyadoo laga duulaya beegsiga horjoogayaashan oo malaayiin dollar madaxooda ay saaran tahay, ayay Maraykanku duqeymo ka fuliyeen degmada Jilib, waxayna khasaaro ku gaarsiiyeen horjoogayaasha ugu sarreeya maleeshiyada kooxdaasi. Ninkan waxuu halkaas ka qaatay hadaljoodin aad u kooban, hadalkana waa uu kari waayay, waxaana ka muuqanaya cabsi iyo argagax xooggan oo ku wajahan howlgallada culus ee lagu majaxaabiyey maleeshiyada kooxdan. Wararka haatan imaanaya gaar ahaan gobolada dhexe waxay sheegayaan in howlgallo culus ay ka soconayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaa howlgallo ka wada, waxaana dhowaan la bilaabayaa wejiga labaad ee howlgalka oo qayb ay ka qaadanayaan dalalka safka hore. Madaxweynaha Soomaaliya oo darajada sarreeya gaas u dallacsiiyey Jenaraal Maxamed Cali Bariise ayaa u magacaabay hogaaminta ciidamada dalalka safka hore ee qaybta ka noqonaya dagaalka argagixisada lagula gelayo deegaanada gobolada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dalalka safka hore, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya, ayaa soo diray ciidamo dheeraad ah oo dagaalkaas qayb ka noqonaya. Jenaraal Bariise ayaa dhammaan ciidamada la hoos keenayaa, xitaa saraakiisha Kenyaanka iyo Itoobiyaanka, iyadoo kaalin muhiim ay ka qaadanayaan ciidamada shisheeye xoreynta deegaanada gobolada Baay, Bakool iyo Jubbooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan waxaa loo qorsheeyey in lagu soo afjaro muddo 6 bilooda ugu badnaan, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo arrintaa laga duulayo ayaa waqti isku mid ah waxaa darajada sarreeya gaas loo dallacsiiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo labadaba militariga Soomaaliya ka tirsan. Sargaalkan loo magacaabay xilka hogaaminta ciidamada isku dhafka ah ee dalalka safka hore iyo kuwa Soomaalida ayuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay inuu ku toonsan yahay khibrad dagaal uu ku xoreyn karo deegaanada ku jira gacanta kooxaha argagixisada. Si kastaba, maleeshiyada kooxda nabadiidka ayaa la toonsan yahay in kulankoodii ugu dambeeyay isugu yimaadeen oo ay kasoo muuqdeen horjoogyaasha ugu sarreeya kaga shireeyeen ka hortagga wejiga labaad ee dagaalka kooxdan lagula jiro, maadaama ay kusoo wajahan yihiin guluf aada u xoogan. Qaybo ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya maleeshiyada kooxda oo goobta kulanka ka hadla waxay sheegeen in u diyaargaroobeen iska caabinta ciidamada huwantaha ee kusoo wajahan ee isugu jira kuwa dalalka safka hore iyo kuwa Soomaalida ee dagaalka la gelaya.